Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa garoonka Jariisow, degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad ku soo dhawaataan tabin ciyaareedka kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Geeska Afrika iyo Elman, horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Gaadiidka ayuu soo maray, Elman ayuu soo maray. Baaska qaybta koowaad ee ciyaarta kooxda Geeska Afrika ayaa sameysay. Shiina Afgoyaa kubadda soo madaxeeyey, Nuuni Hashimi Maynes. Waa kan Maxamuud Jeelle, Maxamuud Jeelle afkore goolka. Maxamuud Jeelle waa uu soo tuuray, opopoy, ma aysan noqon kubaddaasi, banaanka ayay ka aaday weeryaanka ajnabiga ee kooxda Elman ee dhawaangalka gobolkan Banaadir oo ay Waaberi ka qaadeen. Nuur Toto markan, Toto waa uu soo tuuray. Maxamed Maxamuud Diyaab ayaa kubadda soo saaray. Maynes, Maynes kubaddaasi waa uu soo tuuray, meel fiican o ma aysan noqon kubaddaasi. Waa kan Muuse, Geeska Afrika duulaan. Muuse, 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 banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Kubaduu gees kala soo cararay Muuse, darbu uu soo tuuray, goolku waa ay gees bartay. 7 kulanna hore u saftay, hal gool ayuu dhaliyey weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika, kabtanka kooxda Geeska Afrika Muuse. Laakiin galabta calaamadda xushmadda ku sharfay saaxiibkiisa Maxamed Xuseen Mangala. Tan iyo 2011-ka habka loogu kala guuleysto horyaalka markaan fiirino, 2011-kii horyaalka Soomaaliya Yuusuf Cali Nuur iyo Cali ayaa ku guuleystay isagoo meel fiican. Markan Maynes, Maynes maysan noqon. Mar kale birta oo popoy, shabaq ayuu gaaray ugu dambeyntii. Siaka Kiyeta Amara, gool iyo eber ee ciyaarta noqotay. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Jaalayaashu Elman hoggaanku ayay ciyaarta u qabteen. Waa ciyaaryahan ajnabiya oo dhawaan gala oo ay dhawaan keeneen Jaalayaashu Elman. Goolkiisa ugu horreeyay horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League ayuu dhaliyey. Maxamed Jella ayaa gool ku tuuray, gool ayaa Wes Aminial ayaa soo tufay, isaga ayaase ku laba celiyey. 1-0 ayay ciyaarta noqotay. Jaalayaashu waa bilaabeen, goolka koowaad ee ciyaarta ayaase yimid. Nooriraad ayaa durba geeska keenay, Jella la gafay, Maynisa ku laba celiyey. Mar kale Maynis, Mangala soo saaray, Jelle gool ayaa ka soo tufay, wuu ku laba celiyey. 1-0 ee ciyaarta noqotay. Meel fiican ayaa loo dhigay. Waa ka Nooriraad, Nooriraad oo ma noqon kubaddaasi, goolku waa ay gees martay. Nooriraad Cabdullaahi ayaa kubaddaasi geeska keenay, soo jaray, laakiin goolku waa ay kormartay. Kubadda waxaa uu tuuray Nuuni Hashimi oo meel leer ka arkay. Meel fiican ayaa loo dhigay Nuuriraad Cabdullaahi, xidigii hore ee degmada Hiliwaa, tartankii degmooyinka ayuu ku soo ambaxay. Meel fiican markan waa kan Sharkey, Maxamed Nuur Sharkey oo popay oo ma noqon. Sharkey mar kale banaanka, offside ayaa laga dhigay, iyadoo ay khasaariyeen ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika saddex fursadoo isa saaran. Min Muuse, Sharkey ilaa iyo Hanad. Sharkey ayaa kubadda soo tuuray, Hanadey ayaa kubadda ku laba celiyey. Mar kale Sharkey, ma haysan noqon. Khadka dhex markan Maxamed Cabdulqaadir. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa sidaa lagu soo gabagabeeyey. 1-0 ayaa lagu kala nasaneeyaa. Elman ayaa ku hogaaminaysa kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika ayaa lagu hogaaminayaa. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaartu dhexaysa Elman iyo Geeska Afrika ayaa si amaqaadi doonaa. Elman ayaa samaysay baaska qaybta labaad ee ciyaarta. Nuuni Hashimi waa soo tuuray kubaddaasi. Elman geeska laadka way soo sameeyeen, waa la iska soo saaray. Meel fiican Maxamuud Jelle, another corner. Waa kan Hanadey, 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 Hanadey Shinaaf Gooye uu soo tuuray kubadda, laakiin madaxa looga soo saaray. Mar kale Cabdulqaadir, ma aysan noqon, laakiin waa garab dhaaf. Nooriraad Noor ayaa kubadda haysta, jiha qaldan ayuu kubaddaasi dhigay. Geeska Afrika ayaa iska soo saartay. Waa kan Cabdullaahi Yuusuf Xaajo, Tonel, fantastic goal! Goolka labaad ee ciyaarta iyo dhalinyar ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Charlie Ashwelman.
Aad ayay ugu faraxsan yihiin, way u hambalyanayaan. Cabdullaahi Yuusuf Xaajow ayaa shabaqa gaaray, mid ka mid ah ciyaartooyda u waqtiga dheer ee kooxda Jaalayaashu Elman. 2009-kii ayuu kooxdan ku soo biiray, dhowr horyaal ayuu la soo qaaday, ciyaartooy waaweyn ayuu garoon la soo galay. Cabdullaahi Yuusuf Xaajow, kabtanka labaad ee kooxda Elman, ayaa dhaliyay goolka labaad ee ciyaarta. 2-0 ayaa ciyaarta ka dhigtay Elman. Kubad bannaanka laga soo toogtay, isaga ayaa kubaddaasi kontaroolay, bannaanka darbo bam ayuu ku siiyey goolka. Awees Amiin Yaallo ay ka gashay. Cabdullaahi Yuusuf Xaajow ayaa ciyaarta ka dhigay. Muuse kubaddaasi Aboordeer ayaa ka reebay. Waa kan Muuse, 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 Mustaf, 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 goolku waa kormariyey. Mustaf oo bedel ku soo galay ayaa bartilmaameedkiisu wareey sameeyey, laakiin goolku waa ay kormartay. Kubad difaaca dhexe Aboordeer laga soo dafay, Muuse ayaa kubaddaasi soo qaatay, wuxuuse u taagay saaxiibkiis Mustaf. Mustafna goolka waa kormariyey. Meel fiican ciyaartooyda kooxda Elman. Xamsa, waa kan Bile Madoobe, Bile, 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 waa uu soo tuuray kubaddaasi. Goolka saddexaad ee ciyaarta, offside, garab dhaaf. Maxamed Cusmaan Marshiyaal oo ciyaarta bedel ku soo galay ayaa gool Elman u dhaliyay, laakiin garab dhaaf calankaa taagan, offside ayuu ku jiray. Waa laga qaaday kubaddaasi. Shaarkii markan Geeska Afrika, Mustaf, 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 weli meel fiican. Muuse waa la soo tiro, golay Cabdiraxmaan ayaase kubaddaasi qabsaday. Jamaal afkore goolka, Jamaal Duulaan, Jamaal isaga ayaa kubadda haysta. Jamaal afkore goolka, Jamaal weli, weli Jamaal isaga haysta. Meel fiican, waa kan Xamsa, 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 birta, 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 birta ayaa ka beenisay Xamsa. Waa kan ciraanka la yidhahda Conko, Cabdirasaaq Conka, waa uu soo tuuray kubadda. Maynes mar kale, waa kan Maxamed Cusmaan Marshiyo, goolkii saddexaad ee ciyaarta ayay dhaliyeen ciyaartooyda kooxda Jaalayaashu Elman. Golhayaha ayuu dhex kaga qaatay Maxamed Cusmaan Marshiyaal oo ciyaartu bedel ku soo galay. Waxaase lagu bedelay ciraanka goolka hor ama goolka koowaad dhaliyey ee Siyaaka Kaita Awara. Goolka saddexaadna isagaa dhaliyey, waase goolkiisa ugu horeeyey horyaalka xil ereedkan uu Elman u dhaliyo. Maxamed Cusmaan Marshiyaal bedel ayuu ku yimid, shabaqana waa gaaray. 3 gool iyo 0 Jaalayaashu Elman. Nurtoto ayaa kubaddaas soo difaacay. Waa kan Duulaan markan. Xamza, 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 bannaankuu soo dhigay, waa la soo saaray kubaddaasi. Bila kubaddaasi waa uu soo tuuray. Maynis, waa kan Maxamed Cusmaan Maynis. Maynis kubaddaasi waa laga reebay. Coonka, waa kan Jamaal, goolka afaraad ee ciyaarta. Jamaal oo isna bedel ku soo galay ayaa u afareeyey kooxda kubadda cagta ee Geeska Afrika. Salaan ayuu saaray, 4 gool iyo 0. Waa guushii ugu weyneed ay gaaraan kooxda Jaalayaasha tan iyo bilowga xil ereedkan. Saddex jeer oo ay guulaysteen oo kulankan haddii lagu daraa laba ka mid ah, marna 2-1 ay ku soo badiyeen Elman. Waa kan goolkii ugu dambeyntii, ciyaartu way soo ilaatay. Goolkii Jamaal ayaa u dambeeyey tabintii tooska. Waanaga intaa, 4 gool iyo 0na Elman ayaa ku adkaatay. Waxaase looga adkaaday ciyaartooyda kooxda Geeska Afrika.